Asxaabta waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Waxaan ogaaday madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo golaha mustaqbalka sababta ay u diidayaan inay tagaan madaxtooyada oo ay kula shiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay tahay amar ka soo baxay Imaaraadka. Imaaraadka ayaa wuxuu soo siiyey amar ku saabsan goosha ama shirka loo madlan yahay, wuxuuna ku yidhi ma tegi kartaan madaxtooyada qaranka lagu arrimiyo. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa waaye Imaaraadka ujeedada uu leeyahay waxay tahay inuu Soomaaliya sumcaddeeda dhaawaco, Soomaaliya ka dhigo dal in loo arko ama caalamka u arko in dal fashilmay ay Soomaaliya tahay, in Soomaaliya ay tahay meel aan la tegi karin, ama micnaha madaxtooyadii qaranka ay tahay meel aan lagu shiri karin oon la tegi karin, oo amnigeeda uusan wanaagsaneyn, oo madaxda joogta aan la isku aamini karin, oo runtii talo aan lagu tegi karin ayuu runtii Imaaraad ay ka shaqeeyey. Saa darteed marka wuxuu ku yidhi maadaama aniga aan ahay shaksiga idin biilo oo dhaqaalaha idin siiyo, haddaad tihiin golihii mustaqbalka iyo musharax labadii maamul madaxdoodii, in ma tegi kartaan madaxtooyada ayuu ku yidhi Imaaraadka. Imaaraadka marka ujeedadiis maxay tahay? Ilaan wuxuu siiyaa dhaqaalo, wuxuu ku baxshaa mucaaradka, qolooyinkan mustaqbalka, golaha mustaqbalka iyo labadan maamul ee Puntland iyo maaragtay Jubbaland, isagaa dhaqaale ku bixiyo oo runtii maaragtay muxuu ahay kabo ciidankooda tababaro u sameeyo, golaha mustaqbalkana musharaxiinta taageero oo runtii dhaqaale ku baxsho oo runtii xiriir adag ay la lahaayeen. Marka maadaama laga ceeriyey asiga wadankii oo layidhi lagagama baahno Soomaaliya, marka la arkay xadgudubka iyo maaragtay muxuu ahay oo ku hayay dowladnimada iyo sida maaragtay muxuu ahay oo usoo farageliya arrimaha siyaasadda dalka iyo amniga oo khatar u ahay runtii iyo guud ahaan hawada maaragtay Soomaaliya, ayaa waxaa la goostay oo dowladda Soomaaliya go'aansatay inta golaha wasiirada shireen oo maaragtay caddeymihii la keenay in tallaab laga qaado, saasna dalka looga ceeriyey. Imaaraad marka weli saameyntiisu waa hari la'dahay. Wuxuu taagan yahay haddii aad dalka iga ceeriseen, anna waxaan ka shaqeynaa in golaha mustaqbalka iyo labada maamul madaxdooda ee Jubbaland iyo Puntland inaysan Madaxweyne Xasan Sheekhow aysan kugu imaanin Villa Soomaaliya oo aysan kula shirin ayaan ka shaqeynaa, caalamkana aan tuso in Soomaaliya ay tahay dal fashilmay oo madaxtooyadiisii ama presidential palacekii meesha madaxweynaha oo joogay oo dalka loogu arrimina ay tahay goob aan laisku halay karin oo madaxdii mucaaradka iyo saamileedii kale siyaasadda aysan tegi karin, oo amniga ay u baqayaan, minaha amnigooda ay u baqayaan iyo maaragtay muxuu ahay dowladda inay caburin ku hayso, oo runtii ay noqotay meeshii madaxtooyada dalka looga arriminayay goob colaadeed oo war zone oo kale laga dhigo, aag colaadeed laga dhigo ayay ka shaqeynaya Imaaraad. Marka waxaa nasiib daraa in maanta rag siyaasiyiin isu sheegayo ee dalkan siyaasaddiisii mataqaanaa ee ka leh maaragtay hami ka leh, ee qaarkood ay soo ahaayeen maaragtay muxuu ahaay wasiiro, qaar xildhibaano ay yihiin, kuwa had madaxweyneyaal maaragtay muxuu ahaay madaxweyne oo mid soo noqday ama ay madaxweyneyaal soo noqdeen, ra'iisul wasaareyaal ay ku jiraan, mataqaana waxaasoo dhan qaar hadda ay madaxweyneyaal maamul goboleed yihiin, horena ay usoo ahaayeen, haddana ay weli hami leeyihiin oo siyaasadda hami ka leeyihiin, inay maaragtay ku fekeraan ama ay qaataan talo dal ajnabi oo ku yidhaahdo ma tegi kartaan madaxtooyadii qaranka, sababtoo ay waxay ka hor imaanay haddaad tagtaan danahayga aniga khaaska ahay ay ka hor imaanay. Ma raba marka inaan arko Soomaali iskugu tagtay madaxtooyadii oo ka shirayso mustaqbalka aayaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, ma arki karo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaad joogtaan xayndaabka Xalane, madaxda kalena ay soo guuraan. Xal waxaad arkayseen Madaxweyne Shariif oo usii guuraya Xalane Hotel Airport, Ra'iisul Wasaare Khayre oo maalmo ka hor u guuray, madaxdii kaloo hadda rabta inay u guurto oo halkaas in laisugu tagaal rabaa laga dhigto base, laga qaxo magaaladii Muqdisho dhexdeedii, loo dhawaado ajnabigii iyo beesha caalamka iyo safaaradaha, ayaga laga loo muujiyo inay tahay Muqdisho meel laga soo cararay. Muqdisho way tahay Xalane, laakiin banaanka Xalane inay tahay meel aan la isku haley karin, laakiin xayndaabka markay ku dhex jiraan oo ayaga ay ka agdhow yihiin inay amni dareemayaan iyo xasilooni ayaa la isu sheegay. Waana sharaf dhac iyo foolxumo iyo gaf ayay ku tahay dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed. War niman yahow, waxaan idin dhihi lahay inaad Imaaraad lacag ka qaadataan ood ku bedelataan lacagtaa qaadataan inaad ku dhibaateysaan shacabka Soomaaliyeed ood ugu gaftaan dowladnimada, sax maa, cidna laga yeeli maayo. War dowladda waan ku dhaliilsanna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed wax ka beddelka dastuurka oon loo dhammayn waa uga soo horjeednaa, waa in kula jirnaa.
Mana ka aqbalayna. Sax, qodob muhiim ah waaye in dastuurka wax laga bedelo, in guddiga doorashada oo noqdo dhexdhexaad, in doorasho la isla ogolyahay la sameeyo, waqtigeeda ku dhacdo. Waxaasoo dhan raalliyaan idinkaga nahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waa in ku taageersanahay dowladda, waa uga soo horjeednaa. Laakiin dowladda waxaanan mataqaanaa uga soo horjeesanayn oon ku taageersanahay dowladda 100% in madaxtooyada qaranka la tago oo halkaas madaxweynaha lagula kulmo. War adinka waxaad tihiin Soomaali, madaxweynahana waa nin Soomaaliya, waddankan laba teeram xil ka qabtay, way arag soo joogay, wixii ka khaldamay iyo wixii u toosayba in laisla fiiriyo, la wada hadlo, madaxtooyadii ummaddan loogu arriminayay la tago. Ilaa madaxtooyada Xasan Sheekh ma lahane, ummadda Soomaaliyeed dhanaa iska leh, qarankaana loogu adeegaa. Madaxweynihii yimaadaa joogo mar kasta wuxuu joogaa mandate-ka oo haysto keliya uu joogaa. Marka in lagu sharfo, maadaama ay tahay astaan ummadeed oo ay tahay maaragtay muxuu ahay meeshii dhan ee dalkan laga xukumayay, in laga cararay ajnabi la hoos galo, haddana ajnabi kale dantiisa iyadoo la fulinayo. Fiiri, ajnabiga dantiisa la fulinayo waa Imaaraad, ajnabigana loo cararo waxaa waaye beesha caalamka oo Xalane degan. Fiiri, waa laba ajnabi waaye. Yaa laga cararaa? Shacabka Soomaalida laga cararaa, madaxtooyada qaranka laga cararaa. Maxaa la rabaa? In dalkan beri loo taliyo oo madax laga noqdo. Ma iskeenay marka? Ma iskeenayso. Taga madaxtooyada, taga la shira Madaxweyne Xasan Sheekh, aragtidiina miiska dhiga, wixii aad ku kala aragti duwan tihiin miiska soo dhiga. Madaxweyne, saan iyo saan waa ku khaldan tahay, saan iyo saan waa ku saxsan tahay, waa kugula shaqey karnaa, saan iyo saan nagula shaqeey. Hadduu madaxweynaha diido maho oo taladiina diido, banaanka imaada, hoteeladiina taga, haddaa rabtaan taga Xalane iyo meesha aad aadi jirteen taga, shir jira id qabta, warmurkeed soo saara: madaxweynaha saan iyo saan aan ka wada hadalnay oo shacabka Soomaaliya iyo dowladnimada dan u ah, waa naga diiday. Waxaan go'aansanay inaan warmurtiyeedkan soo saarno, statementkeedan soo saarnay, shacabka Soomaaliyeed oo arka, nala dhegeysta, nagu taageera, nagula shaqeeya, beesha caalamka arag, cidda qaldan waa madaxweynaha dhaha. Madaxweynaha waa la qabanaa markaas, runtaa loo sheegaa, madaxweyne joogaa laleeyahay, shacabka Soomaaliyeed qabanayo, beesha caalamka qabanaya, runtaa loo sheegay, waxaa leeyahay madaxweyne saan ka jooji dalka, sax wadda saxa kuma wadid aa leeyahay. Laakiin adinka haddaad khaldan tihiin, madaxweynihii aan eedeynayna wax ka sheegayna waa maye. Madaxweynahaan leenaha maaragta adaa qaldan maye. Hadda saacaddan la joogo cidda qaldan waa adinka waayo. Maxaa yeelay waxaad ku khaldan tihiin adinkoo Kismaayo ku shiray ayaa waxaad soo saarteen war murtiyada soo saarteen communique. Waxaad dhahdeen waxaan u baahannahay in aan iska aragna arrimaha taagan, gogol ee madaxweynaha oo gogol fidiyo oo dowladdu gogol fidiso. Madaxweynaha waa ajiibay codsigii, dowladdii gogolay fidisay, diyaaray idinla tahay inay la fadhiisato, tabashadiina dhegeysato, aragtidiina aragto, waxa aad rabtiin maaragta muxuu ahaa idinla falanqeyso, wax heshiis lagu yahay oo Soomaali ay raalli ku wada tahay oo lagu wada qanacsan yahay oo cid gooni u danaynayn ayay diyaar u tahay in kala hadasho oo la isla meel dhigo. Adinkiya waxaa soo dhegeysateen filin ah ma tegi karna madaxtooyadu, amnigeena u baqaynaa oo khatar amniyaa jirto. War khatarta amniga jirto ma noo sheegi kartid? Magaalada Muqdisho anagaa joogno, magaaladu waa amni, 100% amni waaye. Hal feeri iska dhaaf wax kale, xabad mataqaanaa bastoolad xataa maqli maysid, inaad madaafiic iyo daryan iyo qarxyo aa maqasho iska dhaafay. Magaalada marka saas amniga ee har iyo habeen maaragtay muxuu ahay checkpointyada ciidanka ay u baarayaan ay u taagan yihiin oo meel kasta ay dharcad joogaan oo amniga loo sugaayo oo dhaqaaqa loola socdo oo maaragtay muxuu ahay wax yaroo shaki haddii la arko tallaabooyin amni la qaadaa oo degdega oo isbedelka amniga oo yahay maaragtay mid joogto ah oo kormeerka oo yahay maaragtay muxuu ahay joogto ah oo maaragtay muxuu ahay loo diiday magaaladan in amni darra ay xataa wax yar amni darra ay ka dhacaan loo diiday, ee luuq kasto iyo jid kasto iyo maaragtay muxuu ahay laami kasto askartu taagan yihiin, dhaqdhaqaaqa aad loola socdo, ee maaragtay muxuu ahay shacabkii la shaqeynaya laamaha amniga khatar haddii arkaan soo sheegayaan. Magaalada saas oo amniga ee u nabdoon ee u xasiloon ayaad been ka sheegteen marka hore ood u gufteen oo shacabka Soomaaliyeed daan nahayaad maaragtay muxuu ahay aad maaragtay muxuu ahay been noo sheegteen. Okay, waxaad been ka sheegteen qaranka Soomaaliya oo waxaad tirahdeen amni daraan uga baqayna madaxtooyada. War cidda madaxtooyada idinku weeraraya ama idinku dilayso yee tahay? Madaxweyne Shariifaa joogo oo madaxweyne hore ahay, waxaa joogo maaragtay muxuu ahay musharaxiintii maaragtay muxuu ahay madaxtinimada, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa joogo, Rooblaa joogo, fiiri madaxdii Saacidaa joogo, madax Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogo, madaxdii oo dhan ay joogto dalkan. Cid la hadlay, cid hor istaagay ma aragteen? Cid maaragtay muxuu ahay guryahooda ugu tagay ama hoteelada ugu tagayso weerarayso ama ciidan la duldhigaa ma aragteen? Ama ciidan maaragtay muxuu ahay dhaqaaqooda xadidaya ma jiro. Waxaasoo dhan wax ka jira ma laha. Ma aragteen? Waa maye. Meel la weerar ilaa hadda ma aragteen? Ama musharax la weerara ma aragteen? Waa maye. Xoray ku maraan magaaladooda, shirarkooda qabsadaan, hoteeladooda tagaan, cid la hadasha ma lahan. 24 saac ay baabuurtooda saan iyo saan waddada u martaa, cid saan u fiirisa ma lahan. Madaxtooyada hormaraan, meel kastay maraan, cid la hadasho oo tiraa intaa u socotiin, intaa ka socotiin, haba yaraatee ma jirto. Haye, Madaxweyne Dani iyo madaxweyne maxaaragta muxuu ahay Axmed Madow, amni darrada marka labadiina khaaska idin ah maxay tahay? War cid idin haysato iyo cid idin weerari karto iyo cid maaragtay khatar idinku ah ma jirtee. Taga madaxtooyada, taga adinka iyo golaha mustaqbalka, taga la shira madaxweyne Xasan. Ciidan ka tira badan aad wadataan, ciidanka madaxtooyada jooga aad wadataan, cid idin tiri ma lahan. Hotel airport ugu soo tagay ciidankiina. Waxaa la idin fasaxo la yidhi ciidankiina la soo gala waddanka, waa la soo gasheen, maaragtay Muqdisho la soo gala, la soo gasheen. Haddana waxaa la idin yidhi ciidankiina la soo baxa, la imaada madaxtooyada, ka qayb gala shirka. Haye, labadii mustaqbalkii golaha mustaqbalka ayaa idin imaadeen, waxay idin dheheen annagaa idin gelbinayno, idin wada raacayno, ciidankeeni iyo ciidankiina isku darsanayna, waa wada tegaynaa, waa la soo shiraynaa madaxweynaha, waana soo noqonaynaa. Bal Ilaah idinku dhaarshay marka labadan madaxweyne fiiri, wanaag ka badan oo loo samayn lahaa miyaa jiro? Ma jiro. Shacab Soomaalida runta in isu sheegaa fiican, mogta in runta laga hadlo walaalayaal aad ay muhiim tahay. Aniga maanta Xasan Sheekhna ma taageerayo, gola mustaqbal ma taageerayo, laba madaxweynena ma taageerayo. Xasan Sheekhna wax ka sheegi maa, nimankaan u heelimaa, nimankaan u heelimaa, Xasan Sheekhna wax ka sheegi maa. Cidaan u heelina, cidaan aan tahay aan maaragtay muxuu ahay aan la safanaa iyo cid aan ka safanaa haba yaraatee ma jirto. Ee waxaan u hadlaa si sareexa leh oo Soomaalinima oo dhexdhexaada oo cidna u danaynin. Soomaaliyey, waad daawanaysaan muuqaalkayga, bal Ilaah idinku dhaarsheey, adinkoo runta ka sheegaayo oo cidna aanan u eexanayn oo cidna maaragtay muxuu ahay aadan ku raaligelinayn oo runta aad ka hadlaysaan oo maaragtay qolo gooniyna soo dhawaysanin, qolana aadan fogeynin, bal Ilaah idinku dhaarshay, magaalada Muqdisho miyaa maanta amni ahayn mase waa amni darro? Kow pointaas iga qabta. Laba, waxaa idin weydiiyey Axmed Madoobe iyo Dani weerar aan lagu sameyn ama dhib aan loo geysan Sheekh Shariif, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyr, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shidow Saacid, weerar aan loo geysan ama weerar aan maaragta la weerar miyaa labadooda la weeraraa? Maxay uga duwan yihiin raggan? Waa may waxne. Haye, raggan nabadda ay ku haystaan magaalada miyaa ayaga inta yimaadaan la weeraraa? Waa may. Amni darrada ay sheegaya maxay tahay oo haysato oo magaalada Muqdisho ka jirto, madaxtooyada ka jirto, ma ii sheegi kartaa? War amni darra magaaladan kama jirto, magaaladan waa nabad 100%. Cid idin weeraraya, cid maaragtay idin socotay ma lahan. Ciidankiina iyo hub tira badan la timaadeen iyo maaragtay maxaa ahay muxuu ahay maaragtay muxuu ahay qalab military oo xad dhaaf ah waa la idin fasaxay, cid idin diida ma lahan. Haye, waa la idin soo dhaweeyey. War gogosha aad dalbateen kaalaya aan wada hadalnay ayaa la idin yiri. Waxaad isku koobteen xayndaabkii Xalane, waxaad tiri halkaasaan degannahay. Halkaas waxaa lagu ogyahay waxaa waaye beesha caalamka iyo safaaradaha degan. Madaxda dalkan timaado waxaa waajib ku ah inay tagaan madaxtooyada qaranka, ay kula kulmaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, cidda markaas ay la kulmayaan. Adinkana adinkiyo Soomaali ah oo siyaasiyiintii Soomaaliyeed xaqaad waajib ay idinku tahay inaad tagtaan madaxtooyada. War ajnabigan laga yeelin xataa inuu yimaadaan. Fiiri, madaxweynaha xataa waxaa qalad ku ah oo gaf ku ah in wakiil caalam ama beel caalam inta oo Xalano fadhiisto inuu inta madaxtooyada ka baxo u tago, xataa sax ma ah, iska dhaaf wax kale. Xasan Sheekh waxaa gaf ku ah xataa inuu inta madaxtooyada ka baxo Xalano tago asagoo lasoo kulmaayo wakiil caalam, ha noqdo ergey qaramadu, ha noqdo wakiilo kale beesha caalamka, gafay ku tahay. Maxaa yeelay sida saxda waxay tahay oo dowladnimada ay ku jirto waa in madaxweynaha loogu tagaa madaxtooyada loogu tagaa. Waa haddii madaxweyne lala shiraa, haddii ra'iisul wasaare la shiraa, waa in laga tagaa madaxtooyada qaranka in la taga. Waa halkaasaa ah xaruntii dalkan loogu arriminayo, meeshii talada dalkan ay kasoo bixaysay, sumcadda iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtaa iyo qarankeena, halkaas waa in la taga. Waa markii la tagayo Xalaanada ku imaanaya ma ajnabiyaa tihiin? Ajnabi kale la shiraa maa tihiin? Waa maya, Soomaaliyaa tihiin. Ajnabiga xataa laga yeeli maa inay tagaan, in loogu tago Xalane. Waa in brotokoolka iyo nidaamka iyo saxda hanaanka dowladnimada la raaco. Waa in madaxtooyada la tago. Waa Axmedow iyo Dani iyo musharaxiinta waa inaad tagtaan madaxtooyada, madaxweynaha hor fadhiisataan, taladiina miiska dhigtaan, la doodaan waxa aad rabtaan iyo saa u rabtaan, miiska sheeg soo dhigtaan, ka doodaan si sareexa leh, cidna aadan maaragta maxaa ku raaligelina, dantiina sheegataan. Annaga saan iyo saan wax u rabnaa, saan iyo saan kugula tartami karnaa, saan iyo saan dalka qaladaay ku tahay jooji madaxweyne, saan iyo saan waa kugu taageersanaa dhaha. Falanqeeya, lafagura 2 maalin iyo 3 maalin, 4 maalin, isbuuc haddaa rabtaan fadhiya. Hadday wax ka soo bixi waayaan markaas haa miidiyaha la hadla, meelahayna ku noqda, halkaas ka mucaarada dowladda, wax sheega, dhaha annaga mar dambe imaamayno, waxa waaye waa dowladnimadii waa fashilanta, wax rabtaan dhaha. Laakiin adinkii madaxweynaha arkin oo shalayna aad tihiin adinkii mataqaanaa cidda gogosha dalbatay, madaxweynihiina raalli idin yahay oo shalay Etoobiya ka yimid oo diyaar u yahay inuu idinla fadhiisto, idinla shiro, tabashadiina dhegaysto, natiijada kasoo baxdana aan aragno. Shacab Soomaali haddaan nahay, cidda qaldan aan go'aamin. Hadduu madaxweynaha yahana aan qabanno, haddii uusan madaxweyne ahayn adinka aad tihiin aan dhahno jooga, adinkaa qaldane. Hadduu asiga qaldan yahay, asaga qaldan yahay, madaxweynahan ha jooga aan dhahno. Meeshii aan natiijadaas gaari lahayn adinkiyaa isbaara dhigta. Fiiri, shalay adinkaa gogoshaan dalbay oo shirkii warmurtiyeedka Soo saarteen Kismaayo, adinkaa kusoo saaro murtiyad oo dhahay shir ayaan dalbanaynaa gool. Markii la idiin fayay gooshi, adinkii haddana xendaab mataqaanaa shirka hordhigo, adinkaa blogareey oo dhahda ma tegayna, sababtoo ah amni darro. War amni darrada idin haysato hotel airport aad degantihiin, haddii amni darrana laga shaqeynaa oo dowladda inay rabto amni darro ay ka shaqeyso, ma idinla tahay hotel airport inaad ku badbaadi kartaan? Ma ku badbaadaysaan. Haddii dowladda u bareerto inay meesha idinkugu timaado, ay ku imaan kartaa. Maxaa yeelay ciidan African Union joogo, dowladda ka amar qaato oo mandatekeeda ku joogo. Waxaa jooga ciidan Soomaaliyeed, ciidankii Soomaaliya access u heli karo inuu galaa meesha, cid ka hor istaagi karto maahan. Diyaaraday haysataa dowladda, idinku duqeyn kartaa hadday rabto, wax alla waxay rabtaa idinku samayn kartaa dowladda. Maxaa yeelay ayadaa ka talisa dhulkan. Ma idinla tahay inaad hadda aad dowladda aad ma taqaannaa aad ka baxsan kartaan? Kama baxsan kartaan. Hadday uu tala gasho inay tallaabo military idinka qaado, waa idinka qaadi kartaa. Laakiin waxaa iska dhaadhiciseen wax aan jirin. War cid idiin socoto iyo cid idinku weerare madaxtooyada, cid idinku mishimaysa haba yaraatee ma jirto. Beesha caalamkaa ujeedo inaad tagteen madaxtooyada, og inaad tegaysaan madaxtooyada, markaad tegaysaan og, kulamada intay socdaan og, waqtiga kasoo baxaysaan, waqtigaa gelaysaan la socoto, dhaqdhaqaaqa socdoo dhan la socoto. Cidda idin wax yeelaysa yaa tahay? War waxaas beentaa annaga noola imaanay, idinka dhegeysamayno ee huhaada ee waxba aan ka jirin. Danaha shisheeye aad fulinaysaan iyo Imaaraadka lacagta idin siinaayo oo maaragtay muxuu ahay qarashka idinku wado ee danihiisa aad fulinaysaan, ee har iyo habeen khadka telefonka kugu jira idin dhahayo danaheena fuliya oo ajendaheena fuliya, oo ma tegi kartaan madaxtooyada, Xalana kama dhaqaaqi kartaan. Ku qasba Xasan Sheekh iyo tiimkiisa inay imaadaan halkaa, imaadaan oo ay kula shiraan, si annaga aan annagana u dhahno Soomaaliya dowladnimadeeda waa fashilantay, amni ma jiro, madaxtooyada qaranka kooxa xiratay, waxa waaye siyaasiyiinta lagu mishimaa, amni dara ka jirto. Saan u dhahno, fuliya ajendayaasheena idin leeyihin Imaaraadka. Markaasaad okay u saarteen, saad dhahdeen haye, ma tegi karno madaxtooye, ma tegi karno, amnigeena khatar ku jiro. Intay ka dhacday, intay ka dhacday. Markaas Xasan Cali Khayre hadda guuray, Sheekh Shariifna caawa uu sii guuraa, madaxda kalena Cabdiraxmaan Shukuurna ka daba guuraa, Rooble uu guuri rabaa, muxuu ahay Khayr maaragtay kii kale muxuu ahay Saacid Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu guuri rabaa. Fiiri, fiiri, ilaa hadda siyaasiga lahaayo ee taagan aniga meel alla meesha lagu shiraya, ha noqoto madaxtooyada qaranka, ha noqoto maaragtay Villa Soomaaliya, ha noqoto maaragtay muxuu ahaay Xalane, ha noqoto dalka dibaddiisa, meel alla meeshii lagu shirayo Soomaali ku shirayso ayaan raalli u ahay, ayaan ku tahay. Ilaa hadda musharax madaxweyne taagan waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee runtii idinka soo haray, dhammaantiin idinka soo haray, ee dowladnimada iyo dadka Soomaaliya u damqanayo, ee yiri aniga Xalana ma u guuraayo, shisheeyana hoosta ka gelimaa, Xamaraan dhex joogaa, waxaan degmooyinka Xamaraan maaragta aan dhex joogaa, meel uma socdo. Madaxtooyada haddii la tagaana waa tagaa, haddii Xalana la tagaana waa tagaa. Waxaanse jeclaan lahaa in madaxtooyada qaranka la tago si qaranka sumcadiisa aan u ilaalino, ayuu taagan yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa halka madaxweyne keliya ee dowladnimada u damqanaya ee shacabka Soomaaliyeed maaragtay muxuu ahaa iyo sharafta iyo karaamada dowladnimada ilaalinaya, halka madaxweyne waa. Intiina kale waxaad isku raacdeen inaad fulisaan dan Imaaraad, ajenda Imaaraad inaad fulisaan ayaa isku raacdeen. Waxaadna meesha u taagan tihiin inaad Imaaraad u shaqaysaan oo danihiisa aslaaxisaan oo wax alle wax raba od samaysaan. Cid idinka yeeli ma lahan. Waa la idin fahmay inaad tihiin danaystayaal caadiqaatayaal ah oo qarankan maaragtay muxuu ahay dhaawac ku ah, oo dowladnimadaas dhaawac ku ah, oo sumcaddii qarankan dilaya oo god la galay, oo maaragtay qarankan dumintiisa ka shaqeynaa, oo isku dirka shacabka Soomaaliya ka shaqeynaa, oo dowladnimadii maaragtay hareer maray, oo dana shisheeye u taagan, oo cadowga ummadda Soomaaliyeed la soo saftay, ee caalamka tusaayo ama ka shaqeynaya in Soomaaliya loo arko inay tahay meel fashilantay ayaa tihiin. Adinkaa kuwa fashilmay ah. Cid idinka dhageysay, cid idinka akhrisay malaha, cid idinku imaahaysa hotel airport ma jirto. Waa inaad tagtaan madaxtooyada. Haddaad diidaan maho, ku noqda meelihii aad ka timaadeen, Jubbaland iyo Puntland ku noqda. Golaha mustaqbalka maho ha ku dhex shirshiraan Xamar, Hotel Jasiira ha tagaan, meeshii raba ay tagaan. Madaxweyne Xasan Sheikhow, waxaan kuu sheegaya, haddaad tagto, inta ka tagto madaxtooyada, haddaad tagto Xalane ood hotel airport aad tagto, maanta kadib shacabka Soomaaliyeed iyo aniga dhammaan ku dhihi mayno madaxweyne, ku dhihi mayno noomatiida madaxweyne. Waxaan ku leenahay Xasan Sheikh aan ku leenahay. Waxaana noqonaya madaxweynihii khiyaanay dalkan ee khiyaano mataqaanaa khiyaano qaran galay, ee madaxtooyada ka tagay, hotel airport ku shiray, ee dadka iyo beesha caalamka u muujiyeen taa Soomaaliya madaxtooyadeedii meesha looga arriminayo meelaan amni ahayn oon lagu shiri karin, oo bahlagaleen ah, oo khatar ah, oo madaxtooyada maaragtay muxuu ahaay laga cararay oo halkaas tagay. Waxaadna qiraya oo markaas qalinka aa ku duugayay oo adiga aa su saxiixee in madaxtooyada ay tahay meel siyaasiyiinta lagu fashilo, maaragtay lagu mushimo, oo aan la tegin oo qofka tago oosan kasoo noqon karin, oo amniga siyaasiyiinta khatar ku ah ayaad ogolaanay markaas. Taasaa ogolaatay markaas, waana saxiix, adaa isu saxiixa oo isu qiray. Haddaad yeesho taas, ogaaw khataraad ku tahay dowladnimada. Madaxweyne, waxaan hadda ku ixtiraamayna waxay tahay mandatekeeda, waxaan ku ixtiraamay waxay tahay sareynta sharciga.
Waxaan ku ixtiraamayna waxay tahay inaad tiri hala imaado madaxtooyada qaranka oo qaranka astaantiisii hala ilaaliyo iyo dowladnimada hala ilaaliyo. Haddaad taas hareer marto, madaxweyne, oo aad tagto Xalana aad tagto, waxaa hubaal ah in beesha caalamka ay dhihi doonto Soomaaliya waa fashilantay. Waxaa hubaal ah in wixii la sheegaya ee madaxtooyada inay khatar tahay aad adiga saxiixday ood raalli aad ku noqotay oo adiga isu qirtay oo lagu imaa waayey oo adiga aad markii dambe tagtay halkaas, madaxtooyada ay tahay meelna la tegi karin, caalamkana runtii oo u arko meel la iska ilaaliyo, madaxda kale caalamkana ay ku dhahdo farta kugu yeertay ku tiraa nooga imo Xalana, nooga imo, halkaasaan kugula shiraynaa, ma kugu imaan madaxtooyada. Saasay tegi. War intaysa taas tegin, ka shaqey dowladnimada, ka shaqey madaxtooyada, ha ka dhex bixin, halkaa fadhi, ha la igu yimaada dheh, halkaana ku wada hadlayna walaalayaal, ii yimaada. Haddaad diidaan maaho, ku noqda meelaha ka timaadeen, ku noqda dheh, ku noqda dheh meelaha ka timaadeen. War waxaas yaan la sheegin. Markay shirarka Kismaayo ka dhacayaan waa tegi jirta adiga, ma waxaad dhihi jirta Kismaayo ma tegaaye, ha la igu yimaado Xalane, ama inta beeska saldhigga Maraykanka ee Kismaayo inta tagto airportka ku dhex ool, ma dhihi jirta halkan ha la igula shiro? Mise waxaad tegi jirta meesha lagu shiraa tegi jirta, meesha lagu shiraa tegi jirta Garowe saas oo kaleeto. Haye, war waxaas annaga yaan loo sheegin, ummadda Soomaaliyeed yaan laga gedin fikir qaldan, dowladnimada aan ilaalino. Intaasaan dhihi lahaa aniga. Aad u mahadsantihiin asxaabay. Haddaad janaalka cusub subscribe saara, haddaad saarteen waa ku mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo, dulmiyaan la taageerin walaalayaal. Amni Soomaaliya waa amni, Muqdisho waa amni. Qaranka caasimad maaragta muxuu ahay, xaruntii qaranka loogu arriminayo ee madaxtooyada qaranka waa in lagu shiraa. Haddaan lagu shirin oo Xalana la aado, waxay ka macno tahay dalkan dowladnimo ma lahan waay, madaxtooye ma lahan waay, meel amnigeeda laisku ilaaliyo laisku haleeyo ma lahan waay. Fiiri, war haddii madaxweyne aad tagto kasoo baxda madaxtooyada aad tagto Xalane, maxaad madaxweyne aad ka tahay oo ka dhex fadhisaa Xalane, aad ka dhex fadhisaa madaxtooyada? Madaxtooyada xir dhex, madaxtooyada waa ii Xalane, halkaas dhex fadhiiso. Haddii kale maaho, fadhi madaxtooyada fadhi, ha kugu yimaada halkaas lagula shiro. Astaanta qaranka hala ilaaliso madaxweyne. Calanka Soomaaliya ee madaxtooyada suran habeen kasta waa la dejiyaa, waana la dalacaa, waana la saaraa. Sababta maxay tahay? Waxaa la ilaalina waxay tahay astaanta qaranka waayo, sharafta karaamada ummadda Soomaaliyeed waayo, madaxii dhan ummadda Soomaaliyeed madaxoodii waayo. Cid laga aqbalayo, cid laga yeelaa ma jirto inta madaxtooyada la xiro in Xalana lagu dhex shiro. Eesaneyn maaho, madaxtooyada ha la xiro, Xalana ha la yidhahdo, halkaasa madaxtooyada Soomaaliya ku dhex taallaa oo dowladda looga arrimiyaa, si Soomaaliya aysan loo arko inay ayada ismaamuli karin oo beesha caalamka ay maamusho. Haddii kale madaxtooyada hala tago, ajnabiga imaanayo, siyaasiga imaanayo, nuucu raba ahaado, xilka raba ahaayo, mastawahu raba ha joogo, waa inuu yimaada madaxtooyada, inuu tago waa oo kula shiro madaxda Soomaaliyeed. Taasaa sharafta karaamada iyo ummadda Soomaaliya ay ku jirtaa. Haddii la diidmaho, dalkan dowladnimo kama jirto waay, madaxweynena ma jiro waay. Xasan Shiikhow, in lagu ixtiraamo haddaa rabto, madaxweyne lagu dhaho, madaxtooyada ha lagu imaado dheh. Haddaad diiddo, maanta kadib madaxweyne ku dhihi mayno. Waxaana noola mid tahay siyaasiyiintaas danaystayaashaha, caadiqaatayaasha ee maaragtay dowladaha shisheeye u shaqeynaya ayaa noola mid noqonaya. Ogaaw, beesha caalamkana waa hubaal inay soo saari statement dhihi doonto mar dambe la tegi maa madaxtooyada, maxaa yeelay meel fashilayna noqotay oo amnigii siyaasiyiinta isku halleey waayay. Marka annagii beesha caalamka haddaan nahayn inaan madaxtooyada tagna iska dhaafay, waa inaan Xalana nagula shirta ayay ku dhihi doonaan. Maalin kasta halkaasa Xalana lagaaga yeeli doonaa. Mar kasta oo maaragta muxuu ahay nin kastoo ku rabo inuu kula kulmo ama mataqaanaa wakiilada caalamka dhan fartay kugu yeeri doonaan, soo ku dhihi doonaa Xalana nooga imo, halkaasaan kugula shiraynaa lagu dhihi doonaa. Amar inta lagu siiyo, waryaan amar lagu siin ee madaxtooyada ha lagu shiro. Halkaasaa ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo karaamadeeda taallaaha, qarankan astaantiisa halkaasay tahal. Intaasaan kusoo goyna aniga asxaabay. Haddaad janaalka cusubtiin, subscribe saar, haddaad saarteen waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaalkan soo hari doona, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Fiidiyoga hala share gareyn, meel dheer hala gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.